Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag, Maxamed Aadan Cabdulle, oo maanta kiisas kala duwan ka fuliyey maxkamadda degmada Garadag, ayaa ka warbixiyey kiisaskan ay ku qaadeen maxkamadda degmada, islamarkaana sheegay inay bahda garsoorku ay cadaaladda gaadhsiin doonaan tuulooyinka iyo degmooyinka ka fogfog gobolka Sanaag. Isagoo arrintaa ka hadlayna hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Waxaa maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag kormeer ku timi iyo dhegeysi dacwadeed degmada Garadag ee ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaanuna halkaa ku xukunay eedeysanayaal ama racfaanlayaal ku xidhnaa jeelka oo maxkamadda degmadu xukun ka soo saartay. Waana caado aanu leenahay inaanu kormeerno ama aanu dacwooyinka kusoo qaadno degmooyinka ka fogfog magaalo madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo, si aan ugu danayno dadweynaha kala duwan ee u baahan adeega garsoor ee loo geeyo goobaha iyagu markaa joogaan. Waana hadafka iyo ujeeddada shaqada garsoor ee aanu qabanno. Waxaana aad iyo aada u dardargeliyey shaqadaa waanu ugu hambalyeynaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, iyo guddigiisa cadaaladda oo hawshaa aada iyo aada noogu dhiirigeliyey, xoogna saaray. Waxaana gobolkuna, sida la ogyahay, gobolka Sanaag waa gobol aada iyo aada u ballaadhan oo ka fog, kala fog, kana waaweyn gobollada kale dalka. Boqolkiiba wuxuu ka yahay dalka 38. Marka xaddigaa ballaaran ee gobolka ka kooban yahay, waxaana looga baahan yahay inaanu adeega garsoor ku gaarsiino dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag. Insha Allahu dadaal badan baanu sameynaa, intaanu gaari karnana waanu gaadhnaa, meelahaan la gaari karina way jirtaa oo bannaan iyo buurbale. Insha Allahu waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda.
Waa Madar Sayre, TV-ga Qaranka, Garadag.